Marka fasaaxada dee wuxuu uga jeedaa itqaankii fiicnaa iyo makhaarijtii xuruuftii si fiican waxay usoo baxaysay. Zayanat marka tajwiidkii iyo adaagii qofkii si fiican u bartay waxay qurxinaysaa tilaawata taalin, qofka qur-aanka akhriyaya tilaawadiisa. Wa admana darsi lidikri, darsigiisana inuu yani daa'imay oo idmaanku marka maxay joogteen badan ku sameeyey. Marka qofkaas waa maxay fasaaxada, yani tajwiidku wuxuu wanaajinayaa codkaagii, wuxuu wanaajinayaa xuruuftii qur-aanka aad ku akhriyaysa. Idaa maa tala taali araqa lisaanahu, marka qofku uu akhriyayo qur'aanka araqa lisaanahu, carabkiisa inuu jilciyo oo uu dabciyo, yani tashadud iyo adayg iyo markaad xuruufta ku dhawaaqayso si adag inaanay kaaga soo bixin. Waa halku lahaa waxa weeye mukamalan min gayri ma takallufin bilutfi. Araqa lisaanahu waxay fasiraysaa bilutfi fi nutqi, ku dhawaaqad ku dhawaaqaysa noqdo si latiifo dabacsan. Wa adhaba bilidmaani canhu adaa sadri, idmaanka joogteenka qur-aanka aad joogtaysaa waxay kaa tagsiinaysaa adaa sadri, dhibaatada laabta. Laba macnaa soo gudagelayo dhibaatada laabta in looga jeedo, yani takallufkii oo xarafka aad inaad usoo saarto waxa weye xuruufta markaad ku dhawaaqayso, taas loo baahna. Ada sadri, dhibaatada laabta ee waxa weeye amraadul quluubkii iyo xanuunadii waxa weeye laabta ku dhacaysayna iyo sadrigana qaswatul quluubkii wix lamida Ilahay subxana wataala iyadana inuu kaa bogsiiyo. Marka فأول علم الذكر إتقان حفظه،
فأول علم الذكر إتقان حفظه،
ومعرفة باللحن من فيك إذ يجري،
ومعرفة باللحن من فيك إذ يجري،
فكن عارفا باللحن كيما تزيله،
فكن عارفا باللحن كيما تزيله،
فما للذي لا يعرف اللحن من عذري،
فما للذي لا يعرف اللحن من عذره.
وإن أنت حققت القراءة فاحذرز
وإن أنت حققت القراءة فاحذر
زيادات فيها واسأل العون ذا القهر،
زيادات فيها واسأل العون ذا القهر،
زن الحرف لا تخرجه عن حد وزنه،
زن الحرف لا تخرجه عن حد وزنه،
فوزن حروف الذكر من أفضل البر،
فوزن حروف الذكر من أفضل البر.
Marka halkan wuxuu yidhi فأول علم الذكر, cilmiga qur'aanka waxaa ugu horeeya itqaanu xifdihi, xifdiga qur-aanka in la sugo, xifdigiisi la itqaaniyo, xifdigiisi la sugo. Marka Ilahi subxana watacala de qur-aanka wuxuu ku ammaanay bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka cilmigii de qur-aankii in waxa weye xifdigiisi la sugo, xifdigiisi mutqan u noqdo. Wamacrifatun billaxni, iyo laxnigii qofku inuu aqoon yeesho, laxni alkhafi waljali inuu qofku aqoon yeesho. Macrifatun billaxni min fiika id yajri, min fiika oo afkaaga marka uu laxnigu marka uu dareero, yani laxni aad ku dhawaaqdo markii baad garanaysa waxaas inay laxni tahay ee qaldan tahay. Fakun caarifan billaxni kaymaa tuziilahu, waxaanad u aqoon yeelataa laxniga si aad iskaga ilaaliso. Oo marka qof aan laxniga garanayninba, wuxuu qaldayba qof aan garanayninba dee inuu iska ilaaliya ma dhici karto. Qof tafkhiimkii tarqiiqii aan baran dee ma dhici karto in xarafkii la weyneynayo inuu xaqiisii uu siiyo, kii la yareynaya xaqiisii uu siiyo. Famaa liladii laa yacrifu laxna min cudri, qofka laxniga aan garanaynina cudurdaar ma laha, cudurdaar ma laha. Wain anta xaqaqta alqiraa'ata faxdir iziyaadata fiiha, had marka taxqiijinayso xuruufta iyo ku dhawaaqiida iska ilaali inaad kordhiso, ziyaada aad la timaado. Was'al ilcawna da alqahri, ilahina subxana wataala weydiiso kaalmo. Zin ilxarfa laa tukhriju can xaddi wasnihi, beydka cajiibka weeyaan. Zin ilxarf, xarafka miisaan, xaraf kasta miisaan buu ku socdaa. Laa tukhriju can xaddi wasnihi, miisaankiisa ka saarin. Fawasnu xuruufi dikri min afdali albiri, xuruufta miisaankeeda in xaraf walba miisaankiisa lagu socodsiiyaa min afdal albiri, amaashka ugu wanaagsan, leanna tilaawadii qur-aankii bay waxa weeyaan ay waafaqsanto si fiicanay. Marka fawasnu xuruufi dikri in la miisaamo xuruufta dikriga, yani xuruufta qur-aanka in xaraf walba miisaankiisa lagu socodsiiyaa min afdal albiri, acmaasha kuwa ugu wanaagsan weeyaan. وحكمك بالتحقيق إن كنت آخذا،
وحكمك بالتحقيق إن كنت آخذا،
على أحد ألا تزيد على عشر،
على أحد ألا تزيد على عشر،
فبين إذا ما ينبغي أن تبينه،
فبين إذا ما ينبغي أن تبينه،
وأدغم وأخف الحرف في غير ما عسري،
وأدغم وأخف الحرف في غير ما عسر،
وإن الذي تخفيه ليس بمدغم.
وإن الذي تخفيه ليس بمدغم.
وبينهما فرق ففرقه باليسر.
وبينهما فرق ففرقه باليسر.
وقل إن تسكين الحروف بجزمها.
وقل إن تسكين الحروف بجزمها.
وتحريكها بالرفع والنصب والجر.
وتحريكها بالرفع والنصب والجر.
فحرك وسكن واقطعا تارة وصل.
فحرك وسكن واقطعا تارة وصل.
ومكن وميز بين مدك والقصر.
ومكن وميز بين مدك والقصر.
Halkanna sheikhu wuxuu ka hadlayaa وxukmuka bitaxqiiqi in kunta akhidna, haddaad doonayso inaad taxqiijiso, anlaa taziida calaa ashri, 10 aayadood ka kordhin. 10 aayadood hadday noqoto xifdi, 10 aayadood hadday noqoto itqaan, hadday noqoto tasxiix, haddii ay noqoto 10 aayadood ka badsan. Fabayin ida maa yanbagii an tubinahu. Halkanna wuxuu gelayaa axkaamtii, axkaam nuun saakinihi iyo waxa weeyaan tanwiintii iyo waxa weeyaan afartii xukum maxay ahaayeen? Idhaar iyo idqaam iyo ikhfi, saddex buu marka halkan ku sheegay. Fabayin ida maa yanbagii an tubinahu, albayaan. Ahlucilmigii hore idhaarka waxay u yaqaaneen mustalaxu albayaan, bayin alxarf hadduu ku dhahdo yani adhir buu uga jeedaa. Marka fabayin maa yanbagii, fabayin ida maa yanbagii an tubinahu, ka wax weeyaan aad doonayso inaad muujiso bayaami. Lajil hada hadda waxay noo soo socotaa wa ancim bayaan alcayni walhaa'i, ya waxaad si fiican u bayaanisaa hada iyo caynka. Marka bayaanka marka maxaa lagu jeedaa? Idhaarkii, muujintii. Marka waxa uu yidhi fabayin ida maa yanbagii an tubinahu waadqim, idqaamkii wixii la idqaamayey, wa akhfi alxarfa fi gayri ma cusri, kuwii la ikhfeenayey. Wa ina aladii tukhfiihi laysa bimudgamin, kaad ikhfeenaysa iyo kaad idqaamaysana waa kala duwan yihiin, wa baynahumaa farqun fafariqu bilyusri, si fudud u kala saar oo kala duwan. Waqul ina taskiina alxuruufi bijasmihi. Halkan wuxuu ka digayaa in marka qaarkood xarakaadku waxa ay dhalaan xuruuf, waxaa laga yaabaa kasradii inay ya dhasho ama sukuuntii ay tusaale ahaan matalan. Marka wuxuu ina taskiina xuruufi bijasmiha, xuruufta inaad signaysaa waxay noqonaysaa bijasmiha inaad xidho oo waxa weeyaan yani matalan si fiican aad u sukuuniso. Wa taxriikaha bilrafci walnasbi waljari, xarakeynta la xarakeynayana rafce iyo nasbe iyo jarba waa lagu xarakeeya, yani fatxe iyo kasre iyo damaba ayuu uga jeedaa. Faxarik wasakin, kii xarakaysana xarake, kii sukuunsanna sukuuni. Waqtacan taaratan wasil, hamzaadkii hamzatul qatcigiina jar, tii wasligiina xidhiidhi, oo waxa weye wixii israacayana israaci, wixii aan israacinna israacin. مثلا هذا marka hadda akhrino bismi illaahi araxmaani araxiimi alhaakum, hamzada qatcinu ka dhigina. Markaan akhrino bismi illaahi araxmaani araxiimi alqaarica, hamzadu waa wasli soo maaha? Faasri, hamzadu waa wasli soo maaha? مثلا ألا إنهم من إفكهم لا يقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى، مثل لكاذبون أصطفى، لكاذبون أصطفى، همزadu waa qatci, hamzadu waxay noqonaysaa qatci. Marka yani waqtacan taaratan wasil wamakin, wamakin xaraf kastaba xaqiisi waxa weeye tamkiini oo sii. Wamayiz bayna madika walqasri, madka waxa weeyaan la xiriirinayo iyo madka yani waxa weeyaan bayna madika walqasri, shaygaad madaysa iyo shaygaad gaabanaysaan kala saar. وما الماد إلا في ثلاثة أحرف.
وما الماد إلا في ثلاثة أحرف.
تسمى حروف اللين باحا بها ذكري.
تسمى حروف اللين باحا بها ذكري.
هي الآلف المعروف فيها سكونها.
هي الآلف المعروف فيها سكونها.
وياء وواو يسكنان معا فدري.
وياء وواو يسكنان
مع فدري.
وخفف وثقل واشدد الحرف عامدا.
وخفف وثقل واشدد الحرف عامدا.
ولا تفرطا في الفتح والضم والكسر.
ولا تفرطا في فتحك الحرف والكسر.
وما كان مهموزا فكن هامزا له.
وما كان مهموزا فكن هامزا له.
ولا تهمزا ما كان لحنا لدى النبر.
ولا تهمزا ما كان لحنا لدى النبر.
وإن تاك قبل الياء والواو فتحة.
وإن تاك قبل الياء والواو فتحة.
وبعدهما همز همزتا على قدري.
وبعدهما همز همزتا على قدري.
Marka wama almadu ilaa fi ثلاثة أحرف تسمى xuruuf alliini baaxa biha dikri, baaxa biha dikri yani waan la qayliyey, ama baaxa biha dikri yani xuskaygii ama dikrigaygii ayaa Waxa weeyaan yani si fiican ugu dhawaaqay oo caddeeyey. Marka xuruufulmadkii saddexda ahaa ayuu sheegay: hiya alalif almacruufu fiiha sukuunuha wayaa'un waawun yaskunaani macan fadri. Saddexdii xaraf way xuruufulmadka ahay nuuxiiha lagu kulmin jiray. Wakhafif wathaqil, wakhafif kii la khafiifinayey, wathaqil kii la shidayey la adkeynayey, washdud ilxarfa caamidan, xarafka shadana shad, caamidan yani qaasidan, adoo u qasdinaya waxa weeyaan in aad shaddo. Oo haddii shadku kaa daciifo oo shadkii uu ku dhawaado xaraka oo kale uu ku dhawaado, waxay noqonaysaa khalad. Mashhuud shinkii uu si fiican ma garanaysa. Nastaciin, marka xarafkii sukuunsan waa inuu sidiis. Marka caamidan, caamidan oo maxay? Ay qaasidan, adigoo u qasdinaya waxa weeyaan attakalluf fi annutqi bilmushadad, xarafka shidnaa inaad ku dhawaaqdid. Walaa tufridan fi lfatxi waaldammi waalkasri, ha ku xeel dheeraan, ha ku xeel dheeraan, ha ku xeel dheeraan fatxada iyo kasrada iyo damada. Waayo fatxada iyo kasrada iyo damada haddaad ku xeel dheeraato maxaa soo baxay, sheekh? Xurufti mid ka soo baxay. Fatxada maxaa soo baxaya? Alif. Yaadii waxaan u jeedaa kasradiina haddaan jiidana inna ya baa dhashay soo maha? Damadiina khusr, ina alinsaana lafii khusr, wow baa dhashay soo maha? Marka walaa tufritan fi lfatxi waaldami walkasri. Wamaa kaana mahmuuzan fakun haamizan lahu, kii hamsaysan hamsadiisa weeyaan. Walaa tahmizan maa kaana laxnan lada nabri, kii laxniga noqonayay marka la hamseeyena hamseyn, yani xarafkii aan hamsaysana hamsadaas weli waxay aad u badanta marka qalqalaadka, marka xarafka la qalqalaynayo wixii lamida. Mathalan tusaale ahaan, mathalan marka meesha ay ugu dambayso alif oo kale, mathalan waduxaaha, haa haa, waduxaa walleyli idaa sajaa. Hadda hamsada hadda u yeeshay meelaan hamsaysan ma hamsa u yeeshay. Maxaa la doonaya? Xuruuf aljawfka yani waxa weeyaan fa alif aljawfi waqtaha way xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, duxaa sajaa inay noqoto. Wain taku qabla alyaai walwaawi fatxatun wabacdahuma hamzun hamasta calaa qadri. Wain taku qabla alyaai walwaawi fatxatun, haddii waxa weeyaan ya'dii wowga haddii fatxa ay ka horreyso, wabacdahum hamzun, hamzana ay kasii dambayso, hamasta calaa qadri, hamasta calaa qadri. Marka yani wuxuu uga jeedaa sheikhu wuxuu adkeynaya, aad wuxuu adkeynaya taxqiiqa xuruufta. Yani min ahami alfawaa'id manduumadiisa ku jirta maxay? Taxqiiq alxuruuf, taxqiiq alhamzaat, saakinka in sukuuntiisa lagu dhawaaqo, mushadadka in mushadadkiisa lagu dhawaaqo. Waraqiiq bayaana alraa'i wallaami yandarib
ورقق بيان الراء واللام ينذرب.
lisaanuk xataa tandima alqawla kaddurri.
لسانك حتى تنظم القول كالدر.
حتى تنظم القول كالدر.
وأنعم بيان العين والهاء كلما
وأنعم بيان العين والعين كلما
وأنعم بيان العين والهاء كلما
درست، وكن في الدرس معتادل الأمر.
درست، وكن في الدرس معتاد الأمر.
درست، وكن في الدرس معتدلا.
وقف عند إتمام الكلام موافقا
وقف عند إتمام الكلام موافقا
إتمام الكلام موافقا
لمصحفنا المتلو في البر والبحر.
لمصحفنا المتلو في البر.
لمصحفنا المتلو في البر والبحر.
Marka waraqiq bayaan alraa'i wallaami yandarib lisaanuka, yani waxa aad tarqiiqisaa ra'da iyo laamka. Marka dee ra'da iyo laamku waa labadii xarafee iyagu axkaamta gaarkaa lahaa ee marna la tafkhiimin jiray, marna la tarqiiqin jiray. Saddex xaraf bay ahayd xuruufta, marna la tafkhiimiyo, marna la tarqiiqiyo. Maxay ahayd? Alifka iyo laamka iyo ra'da, saddexdaas. Marka dee alifkuna wuxuu raacay wixii ka horreeyey haddii tafkhiim tahay, haddii tarqiiq tahayba. Laamkuna laamka ku jira wafakhim illaama min ismi can fatxin aw dammin ka Cabdullaahi.
الله بسم الله.
Muxuu odhanayay Ibn Shaatibi abyaadiisii?
وكل لدى اسم الله
Wakulu lada smi illaahi min bacdi kasratin yuraqiquhaa xataa yaruuqa muratala kama fakhamuuhu bacda fatxin wadamatin fatama nidaamu shamli waslan wafaysala.
يرققه بعد فتح نظام الشمس وصل
Marka Allah laamka ku jira isagoo mufakham haddii fatx ka horreeya ama dama ka horreeya. Marka waraqiq bayaan arra'i, ra'duna dee axkaamteedii, waraqiq arra'i idaa maa kusirat, axkaamtii ilaa 14 xukun bay leedahay. Sideed la weyneynayo iyo afar la yareynayo iyo laba jawaaz lwajahayna, 14-ka xukun bay ahayd. Marka waraqiq bayaan arra'i wallaami yandarib, tarqiiqi ra'da iyo waxa weeyaan yani laamka, yandarib lisaanuka, carabkaagaa la qabsanaya marka dambe, xataa tandima alqawla kadurri, marka dambe xataa tandima alqawla kadurri, qowlkaagu marka dambe wuxuu noqonayaa sheekh maasha Allah tilaawadaada aad akhriyaysa. Xuseen oo dhegeysanay mar dhow Sheekh Cabdullahi Xuseen, sheekhuna Sheekh Cabdullahi Xuseen Asoomaali, markiin soo dhegeysanay idinka ogaa sheekh raggu waa wada khushuuceen. Leesh? Laannu carabkaa maxay? Yandarib lisaanuka, carabkaagu markuu la qabsado tilaawadii marka dambe maasha Allah tilaawadaada waxay noqonaysaa maxay? Wa ancim bayaana alcayni walhaa'i kulamaa darasta, waxaad muujisaa caynka iyo haada maadaama yihiin xuruuf idhaar yar si gaara inaad u muujiso. Weliba caynka iyo haadu maadaama ay ka soo baxayaan xaggee ay ka soo baxayaan?
الدليل xarqa soo baxayaan ثم لأقصى الحلق همز هاء، همز هاء، ومن وسطه فعين حاء.
همز الهاء.
Marka inta badan waxaa weeyaan waxa dhacda in xa'daas oo kale ha qofka ay ka yar noqoto alhamdu hamdu, marka waa inay xa alxamdu wayna noqotaa, waxaa si fiican u gaadhaa sheekh. Haaduna maadaama ay tahay xaraf daciifa oo geesna waa rikhwi, geesna hamsi baa ku jira, soo ma sifat alhamsi sifat. Marka wuxuu u baahan yahay isna si fiican ihdina gaarsii calayhim markaad ku istaagayso alghaashiya miskiinta waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aad u gaarsiiso sifaadkeedii ay hesho weeyaan. Wakun fi darsi muctadil alamri, darsigaad qaadanayso markaad wax baranaysid waa inaad noqotaa muctadil oo yani laa ifraad walaa tafriid. Waqif, ya salaam, alwaqfu alibtidaagi, waqif cinda itmaam alkalaami muwaafiqan limusxafina almatluwi fi lbari walbaxri. Markaad ku istaagto waxa weeyaan meel markaad doonaysid ku istaagto waa inaad cinda itmaam alkalaam, hadalku meel uu ku dhamaystirmayo inaad ku istaagto. Iska ilaali waqfiga qabiixa, waqfiga ama waa inuu noqdaa waqf kaafiya ama taam ah, taam baa ugu fiican, kaafi baa ku xiga, iyo alwaqf alxasan. Saddexdaa waqf. Muxuu odhanaya Mujiz raximah allahu tacaala?
التام فالتام به.
La, waxaan doonaya beydkii ugu horreeyey. Muxuu bacda tajwiidika للحروف لابد من معرفة الوقوف والابتداء، وهي تقسم إذن ثلاثة: تام وكاف وحسن، وهي لما تم. Saddexdaasba لما تم waqfkii dhamaystirmay weeyaan. Waa marka dambe odhanaya وغير ما تم قبيح, kaan dhamaystirmin qabiixu noqonaya. Waqfi qabiixuna waa wixii saddex macne midkood, saddex qismi midkood kii noqda weeyaan. Ama waa ka waxa weeyaan macne naaqisa ku tusinaya, ama waa ka ku tusinaya maa yuuhimu khilaaf almuraad, muraadkii waxaan ahayn. Ka saddexaad muxuu ahaa? Saddex qaybood buu qaybsamayey. Waa inuu noqdo waxa weeyaan mid aan macnaba lahaynba, cafwan, mid aan macnaba lahaynba, an laa yufiida macnan. Sidaad ku istaagto waxa weeyaan waidaa ayaad ku istaagto, waqf laa yufiidu macnan, ama yufiidu macnan lakin yufhimu macnan naaqisan, macna naaqisan, sida matalan famathaluhu kamathali safwaan, macna naaqis weeyaan. Ama wuxuu ku tusinayaa khilaaf almuraad, muraadkii Ilaahay subxana watacala waxaan ahaynba.
إن الله لا يهدي.
In Allaha laa yahdi, ciyaadan billah subxana watacala, qofkii lagu istaago kale, in Allaha laa yahdi waa maxay? Khilaaf almuraad sheekh, khilaaf almaqsuud. Marka كل هذا وغير ما تم قبيح bay soo gelayaan saddexdaa noocba. وغير ما تم قبيح. وقف عند إتمام الكلام موافقا لمصحفنا المتلو في البر والبحر, si waafaqsan musxafkeena المتلوي kaasoo lagu akhriya في البر والبحر. ولا تدغمن الميم إن جئت بعدها
ولا تدغمن الميم إن جئت بعدها
بحرف سواها واقبل العلم بالشكر.
بحرف سواها واقبل العلم.
وضمك قبل الواو كن مشبعا له
وضمك قبل الواو كن مشبعا له
كما أشبع إياك نعبد في المر.
كما أشبع إياك نعبد في المر.
وإن حرف لين كان من قبل مدغم
وإن حرف لين كان من قبل مدغم
كآخر ما في الحمد فامدوده واستجري.
كآخر ما في الحمد وممدود واستجري.
كآخر ما في الحمد فامدوده واستجري.
كآخر ما في الحمد فامدود واستجري.
مددت لأن الساكنين، مددت لأن الساكنين تلاقيا
مددتا لأن الساكنين تلاقيا
فصارا كتحريك كذا قال ذو الخبر.
فصارا كتحريك كذا قال ذو الخبر.
Marka wuxu uhi walaa tudqimana almiima in ji'ta bacdaha bixarfin siwaaha. Garanaysaa soo maha? Miimkii saakinka ahaa, miim kaloo saakinka haddii miim kaloo mutaxarik hadduu ka dambeeyo waa kii lagu idqaamayey, mima oo kale mathalan, mima mathalan. Marka waxbuu sheikhu wuxuu ku sheegaya masaashii waxa weeye nuunka wax ka mida, tanwiinkii wax ka mida. Marka dee kulley jaamic kitaab dhammaystiran oo masaa'il badan oo fara badan sida jazariyaha iyo tuxfaha ma aha, laakiin masaa'il fara badan oo dee kale mustalaxaadkii culammadii hore baad ka faa'iidaysaa. Wadamuka qabla alwaawi kun mushbican lahu kama ashbacu iyaaka nacbudu fi lmari. Tanna waa maxay? Waa ikmaalu alxarakaat, xarakaadka in waxa weeyaan la dhammaystiro oo xaraka walba waxa weeye xarakadeedii ay qaadato. Halku lahaa waxa weeyaan Sheekh Cabdullah Xussein nadmigiis: والحرف إن ينفتح أو يضم أو ينكسر في الكل كن متما للحركات، حركات كانت dhammaystirto. نحو في المرجان قالوا وذا بداية الإتقان. الشيخ عبد الله حسين الصومالي حفظه الله متممة الجزرية wuxuu odhanaya maxay? Wadaa bidaayat litqaani, itmaamu xarakaatku, itqaanku halka uu ka bilaabmayo weeyaan. Itqaanka tasiixa qofka doonaya waa halku ka bilaabmayo.
Marka iyaaka nacbudu du du waa inay noqoto, duu inay noqotona maaha wow meesha u ka dhasho. Daalkii damadiisii inaad ikhtilaas ku samayso ama wax ka mid aad ka goosatana maaha. وإن حرف لين كان من قبل مدغم كآخر ما في الحمد فامدده واستجري مددت لأن ساكنين تلاقيا. Marka madkii madu laazimkii ugu dambeeyay faatixada wala daalliin weeyaano. Marka wuxuu ku leeyahay waad madaysaa lianna saakinayni talaaqaya fasaara ka taxriikin kada qaala du lkhubri. Marka sidii laba xaraf oo xarakaysan bay noqdeen. Marka madadta lianna asaakinayni talaaqaya, qaar marka bacdu ahli lcilmi ka mid ah ayaa marka waxay u bixiyeen madka madulcadli, madulcadli oo waxay dhahaan wala daaliin madka ku jira waa cadliya, waayo liannahu yucaadilu xarakaat. ومثلا hadda madkaas waxay yidhahdeen waa lix xarako, marka haddaynu jiidin waa lix xarako, dee lixda xarako waxay la mid tahay yaa Muusa oo kale weeyaan. Yaa waa laba, muu waa laba, saa waa laba. Sheekh Ayman Suweyd, Amir Suweyd xafidullah, ayaa wuxuu yidhahdaa dadkan iska jiidaya waa maanta o dhan wala daa, xagaad ku wadaa? Waxa yaa Muusa oo kale weeyaan, yaa Muusa daa wala daalin. Intaad odhan lahayd yaa Muusa inaad tidhahdo weeyaan inaad maddo madkaa daalin. Marka lixda xarake lagu sheegaya waa lixdan xarake ku jira maxay? Yaa Muusa oo kale. Marka wuxuu yidhi qaala raximah Allah: wausmi xuruufan sittatan litakhusaha
وأسمي حروفا ستة لتخصها
biidhaari nuunin qablaha abada addahri,
بإظهار نون قبلها أبد الدهر.
faxaa'un wakhaa'un thumma haa'un wahamzatun
فحاء وخاء ثم هاء وهمزة،
وعين وغين ليس قولي بالنكر،
وعين وغين ليس قولي بالنكر.
فهذه حروف الحلق يخفى بيانها،
فهذه حروف الحلق يخفى بيانها،
فدونك بينها ولا تعصيا أمري،
فدونك بينها ولا تعصيا أمري،
ولا تشدد النون التي يظهرونها،
ولا تشدد النون التي يظهرونها،
كقولك من خيل لدى سورة الحشر،
كقولك من خيل لدى سورة الحشر.
وإظهارك التنوين فهو قياسها،
وإظهارك التنوين فهو قياسها،
فقسه عليها فزت بالكاعب البكري.
فقسه عليها فزت بالكاعب البكري.
Marka halkan idhaarkii واسمي حروفا ستة لتخصها بإظهار نون. Marka xuruuftii idhaarka ah faxaaء وخاء ثم هاء وهمزة وعين وغين ليس قولي بالنكر, hadalkaygu hadal la diido ma aha kulahaa sheekhu raxmat ullah caleyh. فهذه حروف الحلق يخفى بيانها فدونك بينها. Marka dad baa iska wax weeyaan ikhfa ku sameeyey buu sheekhu yiri marka qaarkood, laakiin idhaar waa inaad si fiican u muujisaa. Walaa tacsiyan amri, amarkayga caasiyin. Marka dee lixdaba waa idhaar weeye, dee innagoo dee wixii ka soo hadhay tusaalan khaada iyo ghaynka ayaa dee waxa weeye qurada qaarkood Abu Jacfar raxmatullah caleyhi uu isagu idhaar isagu leeyahay min khawf, min khawf. Mar haddii khaada iyo ghaynku iyagu ay dhow yihiin, adnaahu ghaynun khaa'uha, makhrajka nuunka ay u dhow yihiin, kuwa kale way ka shisheeyaan xuruufta idhaarka kale, kuwa kale xalqiga ka soo baxa, laakiin iyagu waa maxay? Waa adna alxalqi. Marka adna alxalqiga iyo waxa weeyaan nuunku dhawaanshaha ka dhexeeya awgii ayaa labada xaraf isagu u muujinaya. Walaa tashdud الnuuna alatii yudhirunaha, waa qaacida muhiima. Ashadin dadka qaarkood ba aad u shida nuunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in khata ya sheekh. Alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, soma. ولا تشدد النون التي يظهرونها كقولك من خيل لدى سورة الحشر، كقولك من خيل. Marka min khayl way noqotaa min khayl, marka in la shado min khayl, min waad moodida sidii waxa weeyaan xarafka shidnaa oo kale inay noqoto. Ma waidhaaruka tanwiina fahuwa qiyaasuha faqishu calayha fusta bilkaacibi albikri. Marka nuunkii baynu soo sheegnay waxaa la mida buu kuleeyay oo aad ka qiyaas qaadanaysaa waxa weeyaan tanwiintii iyaduna la xukma oo dee tanwiintu waa maxay? Waa nuun saakin oo dee qarsoonan. Faqishu calayha, uga qiyaas qaado, fusta bilkaacib albikri. Sheekhu wuxuu kugu duceynaya xurulcinti in Ilaahay subxana wa tacala ku siiyo bilkaacib albikri wa kawaaciba atraaba.
وقد باقيت أشياء بعد لطيفة
وقد باقيت أشياء بعد لطيفة
يلقانها باغي التعلم بالصبر.
يلقانها باغي التعلم بالصبر.
فلابن عبيد الله موسى على الذي
فلابن عبيد الله موسى على الذي
يعلمه الخير الدعاء لدى الفجر.
يعلمه الخير الدعاء لدى الفجر.
أجابك فينا ربنا وأجابنا
أجابك فينا ربنا وأجابنا
أخي فيك بالغفران منه وبالنصر.
أخي فيك بالغفران منه وبالنصر.
وقد بقيت أشياء بعد لطيفة. الله يا سلام. Wuxuu yidhi intan aan kuu sheegay waa masaa'il kooban oo ma garanaysaa unoo aan kuusoo khulaaseeyey une Usaame wax badan baa kuu dhiman sheekh, ma aha ina tajwiidka wax badan oo ka mid aad baratay. Waqad baqiyat ashyaau bacdu latiifatun, ashyaa weliba latiifo aad u daqiiqa kuu dhiman buu ku leeyahay. Oo ashyaada waxaa lagu barayaa goorma? Yulaqanuhaa baaqi tacallumi, waxaa loo laqimayaa kii doonayey waxa ma garanaysaa waxbarashada, bisabri, inuu sabro oo garanaysaa soo noqnoqdo oo marba uu imaado oo haddana marba mas'alo loo faa'iideeyo oo marka beyt aad u cajiib ah. Waqad baqiyat ashyaau bacdu latiifatun yulaqanuhaa baaqi tacallumi bisabri. وقد باقيت أشياء بعد لطيفة يلقانها باغي التعلم بالصبر. فلابن عبيد الله موسى على الذي يعلمه الخير الدعاء لدى الفجر. إن عبيد الله وإساق بيسو كذا. فلابن عبيد الله موسى، يا موسى ابن عبيد الله الخاقاني وإمامك رحمة الله عليه أبو مزاحم، wuxuu yidhi waxa uu ku leeyahay waxa u sugnaaday oo uu mutaystay cala aladii yucallimu alkhayra, cidda khayrka uu barayo oo innaga ah wuxuu ka mutaystay adducaau lada alfajri, subaxa in loo soo duceeyo. Markaa sheikh loo duceeyo waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala inuu u dembi dhaafo, jannadiisa Ilahay subxana wataala uu ka waraabiyo. Ajaabaka fiina rabbuna wa ajaabana akhii fiika, Ilaahay aysu keen ajiibo ducadan idiin duceynayana Ilaahay subxana watacaala waxa weye ayga ajiibo, tadii soo duceynaysaana Ilahay subxana watacaala ayga aqbalo oo fiika bilghufraani minhu wa binnasri. Marka dee ducaduna waa shay aad aad u muhiim oo qofku inuu macalinkiisa u duceeyo, macalinku inuu ardayda u duceeyo, oo wixii waxa weeyaan ay jirto ruux alraxma, ruuxu altacaatuf waltaraaxum, yarxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Weliba si gaara cilmigan qur'aanku waxa weeyaan culammadu si gaara u sheegaan karaamaadkiisa. Arday waxa weeyaan doonaya qur'aanka inuu barto inaan la celin, oo waxa weeye qur'aanka la baro, oo waxa weeyaan loo sabro oo loo dulqaato, oo waxa weeye si gaara si waxa weeyaan yani karaamada qur'aanka iyo barakadiisu si fiican waxa weeye lagu helo. Runtii dee majlis maasha Allah barakaysan oo dhirta dhexdooda iyo waxa weeyaan ku dhex akhrisanay qasiidata Abi Musaaxim Alkhaqaani, oo intaas ay noo noqotay waxa weeyaan yani shay dee aynu ku nafisno oo maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahi subxana watacaala inaga mid dhigo dadka Ilahay u doortay. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.